Alquduus huwa ismun min asmaa'i illaahi alxusnaa. Magaca Ilaahay ee Quduuska ah wuxuu ka tirsan yahay 99ka magac ee Ilaahay. Alquduus waa midka xumi oo dhan ka hufan. Yadullu cala altahaarati waalkamaali waatanazuhi can innaqs. Wuxuu tusinayaa Ilaahay suu u dahiran yahay, u dhammaystiran yahay, uga hufan yaho, uga nadiif yahay nusqaan oo dhan. Huwa Allahu aladii tanazaha cama laa yaliiqu bijalaalih. Waa Ilaahayga ka hufan wax kasta oo weynankiisa aan u qalmin. Wa taqadasa can ilqusuuri aladii yaxduthu fi lmakhluuqaat. Wax kasta oo xad ah ama makhluuqa kusoo kordha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka nadiif waana ka hufan yahay. Falaa yushbihuhu shay, wax shabaha oo u egna Ilaahay ma jiraan, dhinac walba uga eg. Tatajallaa qudsiyatuhu fii kamaali sifaatih. Ilaahay hufnaantiisa iyo muqadasnimadkiisu waxay ka muuqataa tilmaamihiisa dhammayska tiran. Falaa yalxaquhu naqsun fii cilmih. Cilmigiisa wax nusqaan ah oo ku saabsani Ilaahay ma haleelaan, nusqaan xagga cilmigiisa ah ma haleesho. Walaa cajzun fii qudratih. Caajis iyo awood yari xagga awooddiisa ahna ma haleesho Ilaahay. Walaa dulmun fii xukmihi. Xukumkiisa iyo waxa uu xukminayana xadgudub iyo dulmi iyo tacadi kuma jira iyo jowrfal. Fa huwa fowqa kuli maa yakhturu fi ladhaani aw yatasawaruhu alkhayaal. Ilaahay wuxuu ka sareeyaa, ka hufan yahay wax kasta oo qalbigeenna kusoo dhaca, wax kasta oo aan suuraysano Ilaahay waa ka fiican yahay waana ka sareeya. Almu'minuuna yuqadisuunahu fii salaatihim wa tasbiixihim. Muuminiintu Ilaahay waa hufaan, salaadii dhexdooday ku hufaan oo ugu tasbiixsadaan oo ku taqdiisiyaan, adkaartooda iyo tasbiixdooda dhexdooday ku taqdiisiyaan oo Ilaahay ku hufaan oo la yimaadaan wixii ay dhahayn Ilaah waa xumaana ka hufanta. Wa yucadimuunahu biquluubihim wa alsinatihim. Waxayna ku weyneeyaan quluubtooda Ilaahay ku weyn yahay, carabkoodana waa ku weyneeyaan. Liannahum yudrikuuna ana Allaha subxaanahu wa tacaala munazahun can kuli naqs. Maxaa yeele waxay og yihiin Ilaahay xumaan oo dhan inuu ka hufan yahay.